Daawadayaal, qodobada warkeena Kaab aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona garsooraha ugu fiican sanada 2025-ka ayaa loo doortay Cumar Cabdiqaadir Carte. Jamaame, ciidamada maamulka Jubbaland oo kusii siqaya si magaaladaasi oo qadiimi ah sidoo kale ururka Al-Shabaab gacanta ugu jirto ay ugula wareegaan. Maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaafkooda cirka isku sii shareeray. Dhinaca kalena, Israa'iil oo duqeymo culus oo in ka badan 40 ruux ku dishay gudaha Gaza iyo Xamaas oo cambaareysay falkaasi Israa'iil ay ka geysatay gudaha Gaza. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkan intuu socda ayaad kaga bogo doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed, sidoo kalena muddooyinkii u dambeeyay uga firfircoonaa dhinaca garsooraha ciyaaraha, ayaa haatan markale waxaa loo doortay qaaradda Africa garsooraha ugu fiican sanada 2025-ka. Ururka CAF sidoo kale waxa ay guddoonsiiyeen tartamayaal laba ahaa, kuwaas oo Afrikaan ahaa, South Africa iyo sidoo kale Mauritius kasoo jeeday, sidoo kalena uu kaalinta koowaad ugu dambeyn kusoo baxay, loona doortay Cumar Cabdiqaadir Cartan inuu yahay garsooraha ugu fiican. Arrintan ayaa Soomaali badan waxay u aragtay guul, sidoo kalena usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maadaama Cumar uu ku guuleystay tartankan, sidoo kalena uu ku guuleystay garsooraha ugu fiican, taas oo uu ku guddoomay, sidoo kalena loogu magacaabay guuleystaha sanada 2025-ka ee CAF ay guddoonsiisay abaalmarinta garsooraha ugu fiican. Waa tahay daawadayaal, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka wadaan howlgal ballaaran gobolkaasi Jubbada Hoose, iyagoo haatan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose kusii siqaya halkaasi, iyagoo ciidamo saraakiil ah la hadalnay ay sheegayaan inay doonayaan in ay qabsadaan magaalada Jamaame oo ah magaalo qadiimiya, sidoo kalena muddo tobanaan sano ka badan gacanta ugu jirta ururka Al-Shabaab, iyadoo halkaasi xaruntii ugu weyn magaaladaasi ay ahayd. Duqeymo ayaa maalmihii ugu dambeeyay gobolkaasi Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Jamaame ka socday, halkaas oo qaarkood lagu eedeynayay in ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya Imaaraadka Carabta ay duqeymo culus ay ka geediseen halkaasi, ay ku dileen in ka badan 15 ruux oo dad rayid ah oo shacab ahaa oo beero falato halkaasi ay duqeymaha ku dileen. Hase ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa ka hadlin arrimahan weli, iyadoo dhinaca kalena saraakiil aynu la hadalnay ay sheegayaan in ay doonayaan inay qabsadaan, sidoo kalena ay kusii siqayaan magaalada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose si ay ugula wareegaan ururka Al-Shabaab. Jamaame oo ah magaalo qadiima, sidoo kale dhul beereed ah, caana ku ah soo saaridda muuska, ayaa gacanta ugu jirtay muddo ka badan tobanaan sano ururka Al-Shabaab oo halkaasi ka arrimanayeen, balse ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa doonaya in magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan, iyagoo haatan ku sugan deegaano hoostaga oo aan u dheereen degmadaasi Jamaame. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena waxaa cirka iskusii shareeray khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Puntland ayaa wasiirka warfaafinta maamulkaasi Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu eedeeyey, sidoo kalena dhaleeceyn uu dusha kaga tuuray dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo dhinaca kale sheegay in ay la mid yihiin dhanka Puntlandna ay kala mid yihiin ururada xagjirka oo ay la dagaalamayaan sida ururka Al-Shabaab. Arrimahan ayaa caddeynaya buurta dheer ee ay kala saaran yihiin maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe, oo khilaafkooda muddooyinkii u dambeeyeyba uu soo jiitamayey, sidoo kalena uu cirka isku sii shareerayay. Maxamuud Caydiid ayaa arrimahan isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arrintaas waxay ku tusaysaa maaragtay Xasan inuu doonayo dadka Soomaaliyeed inuu dhaco dhammaantood, inuu dhaco inuu doonayo falsafadii Al-Shabaabka iyo Daacish inuu ku shaqaynayo ahayd qofka Soomaaliga ee wax haysta madaxiisa xoolo ku xukun, meel kasta ha joogee, meesha uu joogo ha kuu soo diro xoolahaas, inay falsafadaa tahay. Waayo dee xukunkiisa dadka ku jira iyo la taliyayaashiisu waa dadkii Al-Shabaab ka yimi, wasiire iyo taliyaal iyo cid walba. Waynu garanaynaa bishii Oktoobar weerarka ka dhacay maaragtay Godka Jilic, dadkii fuliyey inay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee uu xukumo Mahad Salaad, asalkoodana Al-Shabaab ka yimi. La yidhi xeraa dhaqan celin loogu haynayaa, xeradii inta laga saaray baabuur sirdoonku leeyahay oo garaash ku jira nambarkiisii lasoo siiyey, tuutihii ciidanka loo soo xidhay, ID-yadoodii lasoo siiyey, meydkoodii aan la arag oo laga qariyay ummadda Soomaaliyeed, si aan ciidankii la dagaalamayay iyaga Markay meesha galeen aanay u garan raggii la joogay iyaga inay ahaayeen. Dowladdan Xasan Sheikh waa maafiyada ummadda, dhiigga ummadda Soomaaliyeed maaragtay ka baaca mushtarta, miday banaanka ku dilaan iyo miday yidhaahaan xoolihiisa maaragtay ay cashuur kaga qaataan aan jirin, yani baad cashuur maaha, waxa la yidhaha waa baadii Al-Shabaabka iyo Daacish ay qaadi jirtay, iyo mid ay cunaqabateeyaan. Waad arkayseen gabadh Soomaaliyeed oo cusbitaalkii Banaadir ee lagu dhisay cashuurta dadka Soomaaliyeed kacaan ku dhisay, in gabadh Soomaaliyeed oo dhiig baxaysa oo ilmihii ka soo jeedo banaanka looga soo tuuray, leeyahay lacag ma sidatid, maaragtay lagaaga umuliyo, oo banaanka ilmihii kaga soo dhacay oo ilmihii dhintay. Maarata waad arkayseen aan wasiirkii caafimaadkana la caydhinin, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana la ridin. Nafta dadka Soomaaliyeed inay saa u qiimo beeshay baad arkaysaan. Cagafta in la marinayey, masaajidadii in la duminayey, jaamacadihii in la xaraashay, iskuulladii in la xaraashay oo lacag loo bedelay. Masaajid cagaf la gelinayo, Yuhuuddu xitaa cagaf ma mariso masaajidka. Maybe inay gantaal kusoo rito oo tiraahdo been been waxaa ku dhuumanaysa Xamaas baa ku dhuumanaysa oo gabaad ka dhigatay, laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinaya oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka Soomaalinimada iyo
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa duqeymo xoogan waxay ka geysatay Gaza, in ka badan 40 ruux ayay ku dishay. Waxaa falkaasi cambaareeyey Xamaas, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey xabad joojin ay Gaza ka jir. Sidoo kale ciidamada maamulkaasi, ciidamada Israa'iil laga bixiyey lagana saaray heshiis ka dhacay, sidoo kalena lagu gaaray Masar in ciidamada maamulkaasi, ciidamada Israa'iil ay kala baxaan, sidoo kalena ay ku kala badashaan maxaabiistii ay kala haysay muddada 2da sano iyo dhowrka bilood ahayd ee dagaal halkaasi ka socdeen. Hase ahaatee xabad joojin dhowrkii bilood u dambeeyey socotay, sidoo kalena aan ka dhicin wax rabshado ah Gaza, ayaa haatan mar kale Israa'iil waxa ay duqeymo xoogan ka geysatay Gaza, iyadoo ku dishay dad rayid ah oo u badan dumar iyo caruur oo gaaraya 40 ruux. Falkan ayaa waxa ay gardarro cad iyo sidoo kale daandaasi Israa'iil iyo xadgudubyo weli Gaza ay ka geysanayso inay caalamka arkaan ugu baaqay Xamaas. Sidoo kalena waxa ay eedeysay falkaasi guracan ee dadkaasi rayidka ah ay ku leysay Israa'iil. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaanu wararka xiga ku kulmayno, waa Amiir oo idinkaga tagayso nabadgelyo, noolaado.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.